Xarun ay leedahay shirkadaha dawooyinka keena Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa dab weyn u qabsaday. Dabkaasi ayaa, sida wariyaha iyagu ku soo waramayo, waxa uu geystay khasaare aada iyo aada u ballaadhan. Maxamed Deeq Cabdallah ayaa warkan soo diray.
Dabkan xoogan ayaa saaka barqadii waxa uu ka kacay xilliga Boosaaso 10-kii subaxnimo shirkadda dawada ee Shaafici oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn deegaanada Puntland ee ka ganacsada dawada, waxaana dabkaas uu geystay khasaare ballaaran oo hantiyeed, maadaama uu besbeeliyey qeybtii wax iibinta ee shirkadda Shaafici ee dawada. Markii dabka xoogan uu kacay, waxaa goobta usoo gurmaday dadweyne kala duwan oo isku dayey inay dabka damiyaan, balse waxaa dadaalka shacabka iyo howlwadeenada Shaafici ka xoog batay dabka oo si xawli sara u socday, sababayna inuu guud ahaanba dabku qabsado farmashiga Shaafici oo ku yaalay dhismaha Daarasalaam ee gaarka suuqa caanaha ee Boosaaso. Daqiiqada kadib markii uu dabku kacay, waxaa goobta yimid laamaha ammaanka, shirkadda Golis iyo mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii u gurmaday daminta dabkan ama xakamayntiisa. Dadaalka loo galay in dabkan la damiyo ma suurtagelin daqiiqadii hore dabku kacay, wuxuuna dabku si deg dega u dhex maray guud ahaanba hantidii taallay shirkadda qaybteeda tafaariikhda ee Shaafici. Dabkan oon ilaa iminka la shaacin wixii uu ka dhashay, iyadoo badi dababka goobaha ganacsiga ay ka dhashaan dhinaca korontada ama dab aan laga taxadarin. Mas-uuliyiinta shirkadda Shaafici ee khasaaruhu soo gaaray kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay ilaa iminka, balse waxaa la qiyaasi karaa in hanti fara badan oo kumanaan kun oo dollar ay taalay shirkadda. Markii dabka la damiyey, waxaa saxaafadda la hadlay duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo sheegay in si weyn ay isaga kaashadeen dowlad ahaan, gaar ahaan maamulka degmada, sidii dabkaasi loo xakamayn lahaa.
Waa loo soo gurmaday dabdamiska oo midaysan oo kan maxaa la yidhaha dekedda iyo kan dowladda hoose oo dhammaantood wada jira iyo dadweynaha iyo weliba shirkadda Goolis oo qayb xoog leh ka qaadatay ayaa Ilaahay mahadii ugu dambayn lagu damiyey. Waxaana soo gurmaday dadweynaha magaalada degan, hadday noqon lahayn shacabka ganacsatada noqon lahayn, nin waliba hawshaas wuxuu ka qaban karo ayuu dadaalkeeda muujiyey. Si wada jira baana loo qabtay, ugu dambayntiina waa la xakameeyey dabkii.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Gallan ayaa docdiisa tilmaamay inaanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo in hanti badan ay halkaasi ku basbeeshay.
Khasaare nafeed ma aysan dhicin. Dadkii daminayey oo ka qayb qaadanayey waa laga yaabaa in qaybtood uu naqaska iyo waxaa qabtay, laakiin ilaa haddeer wax khasaare nafeeda oo dhacay ma jiraan. Ilaah baana mahadda iska leh. Waxaan marka aanu dadweynaha reer Boosood dhammaantood uga mahad celinaynaa hawshaa ay nagu garab istaageen, waxaannuna rajaynaynaa inay joogteeyaan. Dhammaan shirkadaha ganacsigana waxaannu ka codsanaynaa in loo diyaargaroobo arrimahan oo kale.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ahay shirkaddii ugu horreysay oo goobta dabku ka kacay ee shirkadda Shaafici la soo gaartay qalab dabdemis oo nooca gacanta lagu qaada ayaa waxa u hadlay Faarax Xaaji Mire, hogaanka xidhiirka dadweynaha, oo ugu baaqay ganacsatada inay taxadar badan ka muujiyaan dabka.
Dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa iyo ganacsatadaba in dabku uu yahay halis oo khatar yahay, dabdamiskuna uu u yahay in qofku uu soo dhigto xabad ama laba xabo oo dabdamisa faa'iido weyn bay u tahay. Waxaad markhaanti ka ahaydeen dhowrkii xabo oo dabdamiska gacanta lagu waday dabkii waxa uu ka qabtay. Marka ganacsatada waxaan mar walba ku baraarujinaynaa inay ku dadaalaan. Dabku khatar weeye, cadow weeye, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin si loo badbaado in dabdamis la soo dhigto.
Boosaaso dab goob ganacsi ka kaca waxaa ugu dambeeyey bishii Disembar 2011, markii dabkii ugu xoog badnaa uu basbeeliyey xilli habeen ah suuqa weyn ee Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.